Qofka mucaaridka iyo ka dowladda hayaa way u siman sharciga, waana la isku ixtiraamaa. Intaasoo doorasheenu gallay way ka mid tahay madaxweynihii afraad iminka tan maanta waa doorashada saddex hore. Waa guul ay gaadhay Somaliland oo aada iyo aada u qiimo badan, ummadduna ku qadarinayso, innaguna aynu ku korray oo maanta aanay ahayn tu loo baqaayo inay ama khalkhal gudo ku burburto ama cadow burburiyo. Dabcan dowladdu waliba dhibaateeda walaada jidkaa dheeranu soo maray wuxuu lahaa hadimadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo duruufihiisa. Maalin walbana way joogaan duruufahaasi in la xaliyo oo laga gudbo, waana waxa dowlad loo dhisto ee aroorba ummad qof kasta ama dowlad kastaaba waagii baryaba ay leedahay baylahdeeda. Markaa howlahaynu hor yaallaa waa baylaho, hadday mid nabadeed tahay, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid siyaasadeed.
Dee Muuse, adoon baylahda iyo tu nabadgeliyo iyo tu midna adoon xalinin, adigu waxaa tiraa dib baan soo fadhaya, meydkii shalay dhintay baan anigu soo fadhayaa baa tiraa, markaasaan xukumaya dadkii darood go-ay baan qabriga ugu tegaya, markaasaan soo fadhaya. Saa lagu dhaha kada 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 kada, sida dhibirka xabaalaha fadhine, dhidar xabaala qodaa qurun buu ga dhaadhacaayay. Kadaa Muusow, inta xalka keenta ayaad Burco kaga khudbadaysaa inaad maxkamadaynayso ood jeelka Madheera iyo liin u qooshayso. Marka adigu xal ma tiid, inta xalka kuu keentaana la col baaba tayba, xalka gebigiisa ayaad la contay. Nabadda nabadaraad ku bedeshaa, nabadgelyadana colaad baad ku bedeshaa, kuwa xalka keenana xadhig baad ugu bedeshaa. Soo saamahayna wel dadweynaha markhaati furay.
Hadday tahay mid technology, hadday tahay mid tacliimeed, waa waxa nolosha halganka socda ee weligii aliga jiraaya ayaynu ku jiraa. Laakiin halkaynu ka soo qaadnay ilaa 60kii ilaa 91kii waxayna gaadhay 91kii ilaa
Halkii laga soo qaaday iyadoo meel wanaagsan maraysa, aduu halkii la geeya dib uga soo celisay. Waxaa laga soo qaaday jabhad beeleed gaadhi dhiga dheeraa saaran oo Siiraanyiya Cabdiraxmaan Tuuray soo hogaamiyeen, gaadhi Sabax iyo Siisowga iyo qoriga silsiladda qumaca iyo tallaayayda gawaadhida laysugu gurayo, halkaasaa laga soo qaaday. Aan ku yar saxee, waxaa laga soo qaaday inay yaroo macawis xidhan, cimaamadna wejiga ku duubtay, qorina sita. Waxaa laga soo qaaday iyadoo meydku laamiyada waran yahay. Saakana waxaynu daawanaynaa shacbigii Somaliland ee 15-ka sano calanka Laascaanood ka taagnaa, kuwaasina inay meyd gogoynayaan oo waraaba cunayo, kuwana meyd lagu joogsanayo, la xanaaqayo dhinac walba. Waxaynu ka soo qaadnay gaadhiga Siisowga iyo Sabaaxa iyo dhiga dheeraha ee heestii faqash way tegaysaa sii tukhantukhiya. Hadda soo maqlaysid, saakana dhiga dheerihii baa la fuushanye, Khatuma way tegaysaa si tukhantukhiya, oo gaadhiga dhiga dheerihii qabaalka la saaray. Waxaa laga soo qaaday shacbiga qori degta ku sitaa, saakana shacabku qorigay degta ku sitaa. Waxaa laga soo qaaday magaalada Burcayn lacagta laga bedelo, Ceerigaabana laami loo dhiso, dalka la isku xidho iyadoo bilaan laamiya. Waxaa laga soo qaaday Siiraanya inuu Burco ka baxo u Laasqoray tago. Waxaa laga soo qaaday Daahir Riyaale inuu Oog dhaafo oo Laascaanood u hoydo. Waxaad ka soo qaaday Tukaraq, waxaad ku soo celisay Oog. Halkii rag ka soo qaaday ha ka sheekayne, halkii rageeyey ee aad ka soo celisay noo sheeg. $100-ka halkii lagu sarifayey halkaad geysay u sheeg. Barayska qiimaha koobka shaaxa iyo kabaska lagu raacaa maalintii halkii aad ka soo qaaday iyo halkaad geysay sheeg. Halkii nabadda aad ka sheekaynayso qudhata iyo halkii rageeyan haynooga sheekayne, halkaad adigu wax geysay inooga sheekay. Shilinkii aad shacbiga laga ururiye haynooga sheekayne, wixii lagu qabtay inooga sheekay 7dii sano. Suuqa waa heene lacagtii Farmaajo iyo tii adduunyada iyo bangiga adduunka iyo tay Soomaali soo ururisay lagu dhisay ha ka sheekayne, taad uruurisay bakhaaradaad ku dhisatay nooga sheekee. Beerahaaga iyo saytuunkii ka soo baxay nooga sheekee.
Ganacsigaagii iyo maalgashigii dibadda nooga sheekee. Hanti uruursigaadii nooga sheekee. Baloodhadii iyo beerihii aad cagafta gelinaysa shacbigu ay deganaayeen iyo daarihii aad duminaysay nooga sheekee. Dalka halkaad geysay nooga sheekee. Aan nooga sheekeyn taariikhdii iyo good old days, maalmihii quruxda badnaa, golden opportunity ee na soo maray.
Ilaa 2024-ka dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday intaa ee inala dagaalamayeen kuwa aynu isku afka ahayn, isku diinta, isku dhaqanka, weliba aanu waxda lahayn, way ugu weyn tahay inaynay qiraynin inaynu ahayn laba dowladoodoo isu yimid oo iskoodu heshiiye, ay u qabaan ilaa maanta inaynu nahay gobollo ka tirsan iyaga, waana tasartu ka qurmayso. Maanta boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dowladda caalamka ka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee inoogu cadow badan waa taxamar ka dhisan, waayo maba ogola inaynu nahay qaran jira iyo dowlad jirta, maba ogola. Waa waxyaalaha yaabka leh oo xumaan ay kordhiyaan mooyaa aan wanaag kordhiyan, innagoo waxaasoo dhan soo marray Somaliland.
Haddaba taa Soomaaliya iyadoo haynoo dambaysee, iyadoo ama hayna jeclaata ama hayna cnaabatay, dadka yaa isku diray? Waa maxay colaada dee daarteenna taal? Maxay daantaa Laascaanoo daantan kale ku diidan tahay? Maxay daantani daantaa ku diidan tahay? Dadka yaa isku diray? Maxaa daamaha Hargeysa daanba daan ka dhigay? Maxaa dadka isku diray? Maxaa dagaal abuuray? Maxaa colaad sokeeye abuuray? Teenne, teenne, teenne ninka Xamar jooga yeelkiisa, teeni meeday teeni. Adduunyada nin walba siduu doonu yeelaya, aniga Xamar ha iga sheekayne colaadoodii iyo nabadoodii. Teeni meeday? Waata dadweynuhu ku dooranayaane 7dii sane ee ugu dambeeyey wixii lagugu doortay ay jeceshay inaad dadweynaha
Maanta Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Waxaynu maanta joognaa marxaladdii aynu ku dooranaynay madaxweynaha iyo xisbiyada.
Horta Ilaahay baa loogu shukriya. Maanta maalin Ilaahay mahadii baynu taaganay oo 4 habeen baa ku hadhay. Waa maalin Ilaahay lagu shukriyo, maalin ay ka wanaagsantahay garan maayo. Maalin Ilaahay wax lagu shukriyo weeyaan in fakhrigii iyo sixir bararkii iyo gaajadii iyo darxumadii iyo iskudirkii iyo colaadihii iyo tacadigii iyo xabadihii iyo xidhxidhkii iyo liintii, dhibaatadii, qayladii, qabyaaladii, kala qaybintii iyo qoqobkii iyo qaaxoolojigii inay 4 habeen ka harsantay. Runtii waa maalin Ilaahay lagu mahadiyo compare marka loo eego wixii lasoo maray. Ina Biixi Cabdow, allahuma laka alxamdu, in 4 habeen harsan yihiin, taa waan kugu waafaqay.
Waa hawl culus. Cadowgeenuna intaa weerar buu inagu haya iyo inaynaan taa hirgelin. Marxaladdaa waxaanu kaga bixinahaa inagoo dhexda xidhanna, u midoowna horumarka dalkeenna, u midoowna doorashadu inay hirgasho, u midoowna inaynu ilaalino oonu difaacna. Maalin walba weerar baa lanagu soo qaada.
Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Horta inaad intaad soo fadhiisato aad tidhaahdo midnimo iyo wadajir, adoo ina Kaahin diraya oo laysoo rasaaseeye le, adoo ina Xinif diraya oo le ordoona dhaafa shacbigii walaalaha ayay isag fadhiyey ee naftooda wada badbaadsanayay, adoo bariya galbeed dadka u kala caaya, adoo huwan iyo faqash iyo cadow shacbigaagii xukunka lagugu dhiibay ku tilmaamaya, adoo xiqdi iyo qaaxoolaji Muusow ka sheekaynaya, inaad midnimo ka sheekaysaa oo dabci lagugu bartay, inaad gelinka horena aato nabad, gelinka dambena colaad, inaad gelinka hore heshiis gasho, ka dambena aad ka baxdo. 70 jir baa tahay oo beenaale kugu odhan maayo, laakiin runta waa lagugu dawgalay, direction lagugu hagaagana dadweynuhu waa dawaqsan yahay. Waa lagu barta, waa lagu akhristay, waa la isfahmay, gambar baa lagu fadhiistay, saxana waa 4 habeen. Afkaadkaadii ka keenaysaa shacbigaad ku tiri fartiinaad eedayna afkiisu eeday bay leeyihiin. Isla kanaad caawa ku weydiinayso ayaad eeda eedleeday mar labaad igu doorta. Remember bay dhahdaa dhalinyaradu, haddaa maqlaysaa, remember bay dhahdaa. Shacbigu waa kuwii remember.
Habar Jeclo waa tii, remember, waayo ninka intuu saaka kalaho Habar Jeclaa ee u codaynaya suldaankii hala xidho oo jeelka Madheeraha galo. Waayo ninka intuu saaka kalaho odhanaya ugaaskii rasaasa lala dhaco in abiibnaha lasoo qabto. Waayo shacbiga saaka bari iyo galbeed colaadahaad ka dhigtiyo dhiiggaad daadinaysay kuugu abaalgudaya odhanaya hoolaan dheere. 7000 oo wiil baa badhna Cali Harti cunay, badhna cunaye. Shacbigii kubadda wada ciyaarayay oo Laascaanood baa dhalisay, Burcaa dhalisay, Heblaayaa dhalisay, heedha soolay iyo xadkii Tukaraq 150 kilomitro dib loo baxay. Waayo cidda kugu abaalgudaysaa Muuse darajo kugu siinaysaa? Dadku ma farshay cabbeen? Miyay sakhraansan yihiin? Ma ka dhacay cabbeen? Waayo gaalada waxay tiraa, "Don't insult my intelligence." Caqliyadda ha caayo. Waayo Muuse ciddaad caqliyadooda caayaysaad soo hor fadhiisanaysaa? Under which circumstances? Which circumstances ayay dadweynaha Somaliland kugu dooranayaan? Hal qodob oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kugu doorto dadweynaha ma hor yaallo. Wuxuu yidhi cadibtae naftaadiina adiga kaa caban, naftaadu ina biixaay, ina biixow, naftaadu yaanay adiga kaa caban. Dadweynaha Somaliland waa kaa cawday, qarankii waa kaa cawday, jamhuuriyaddu way kaa cabatay. Naftaadan aada halligayseed sidaa isula meereysanaysa rooxaanta ayd gelinka horena war soo saarayso, gelinka dambena war soo saarayso, gelina khamiis xidhanayso, gelina midi soo qaadanayso, gelina raamaaliyo ninkii waalaad noqonayso. Saaka Somaliland cid kaa cabanaysaa ma jirto. 4 habeen baaba ku haray, cid ku dooranaysaana ma jirto. Ee adiga iyo naftaadu kaa caban odhan maayo saaka cid baa Muuse ka cabanaysa. Dee Somaliland oo dhan waa kaa cabatay, bari iyo galbeed, laakiin adiga naftaadu waqtigay.